Weerarkan ayaa bilowday abbaara 8-dii fiidnimo ee wakhtiga Austria. Waxa aanu ka bilowday meel aan ka fogeyn goob ay leeyihiin dadka Yuhuudda ahi oo ay ku tukadaan. Ilaa iyo 17 qof ayaa weerarka ku dhaawacmay, afar qofna dhimashadooda ayaa la xaqiijiyey. Ra-iisul wasaaraha Austria Sebastian Kurz waxa uu sheegay in dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba maanta loo baroordiiqi doono. Dhinaca kale, waxaa kulan deg deg ah isugu yimi guddida ammaanka qaranka si looga wada xaajoodo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado. Axmed Maxamuud Cabdikariim oo loo yaqaano Axmed Baasha waa wiil Soomaaliyeed oo ka tirsan xisbiga siyaasiga ah ee Social Democratic Party Austria oo loo soo gaabiyo SPO. Magaalada Vienna ayuu degan yahay. Waxa aanu iga warramay sida ay wax u dhaceen.
Dhowr saacadood ka hor intuusan dhaqan gelin bendow dalka lagu soo rogay muddo 4 wiiga ayaa waxaa weerar ka dhacay meherad ku taalla caasimadda waddanka ee magaalada Vienna. Weerarka waxaa geystay nin Macedonian ah oo 20 jir ah sida la sheegay. Wuxuu hore ugu biiray ururka ES, isaga oo bixi raba ayaa la qabtay. Dhowr sannadood ayuu ku xidhnaa xabsi ku yaalla magaalada Vienna. Kabacdina waa la sii daayey iyadoo loo malaynayo inuu ka tanaasulay fikirkii qallafsanaa, laakiin nasiib daro xalay ayuu fursad u helay inuu falkaasi geysto.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in weerarkan oo ay fuliyeen koox Islaamiyiin ahi aanay macnaheedu ahayn dadweynaha reer Austria ay dhammaan muslimiinta eedda saaraan. Waa sidee dareenka guud ee muslimiinta ku nool Austria? Waa kan mar kale Axmed Maxamuud Cabdikariim.
Dareenka dadka muslimiinta ah dee dabcan xilli ay talada hayo xisbi lagu tilmaamo inuu muslimiinta necab yahay, xubnaha yacni garabka midigta ay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku gudbinayeen nacayb, iyaga oo kusoo halqabsanayay waxyaabihii ka dhacay Faransa. Xaalad kacsan ee Yurub oo dhan iska jirto ayay kusoo beegantay. Markaa dabcan cabsi ayaa jirta. Waxaa dhici karta in ay markasta dhacaaneen weeraro aargudasho ah, inkasta oo ra-iisul wasaaraha uu maanta si fiican u hadlay oo uu sheegay in aysan arrintan ahayn arrin Christi iyo Muslim loo kala saari karo. Sidoo kaleeto uu sheegay inaysan ahayn arrin Austrian iyo migrante in loo kala saaro aysan ahayn, arrintan ay tahay arrin argagixisay ee fulisay, keliyana la cuquubeyn doono ciddii falkaasi kasoo shaqaysay, laakiin aan cuquubadeeda aysan yacni ku dhici doonin dad aan shaqo ku lahayn.
Ra-iisul wasaare Sebastian Kurz ayaa sheegay in kooxda soo qaaday weerarkan ay u fuliyeen nacayb ay u qabaan dimuqraadiyadda Austria. Saraakiisha dembigan baadhisa ayaa xaqiijiyey in wiilka weerarka soo qaaday uu sitay qori nooca loo yaqaano rayfalka, asal ahaana uu ka soo jeedo Macedonia, isaga oo haysta dhalashada Austria iyo Macedoniyaba. Horena waxaa loogu xidhay dembiye la xidhiidha argagixiso. Booliisku waxa ay weli wadaan baadhitaan ay ku doonayaan inuu keligii ahaa iyo in weerarkan lagu weheliyey.